Halkan waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin oo idiin soo gudbinayna barnaamij khaasa. Hadday tahay marka ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad ula socoto wararka, warbixinada iyo waraysyada. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsanid. Halkan waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin oo idiin soo gudbinayna barnaamij khaasa. Tilmaan TV waa TV-giinii. Waxaan mar walba idiin soo gudbinaa waxyaabihii ku soo kordha siyaasadda dalka. Tilmaan TV waxaan ka soo xulannaa kolba wixii soo kordha. Sidaan hore idinku sheegay, Tilmaan TV waa codka dadka aan lahayn ayuu ku hadlaa. Tilmaan TV cid gooni ah uma adeega, cid gooni ahna kuma mucaarado. Waxaan u dhexayna ummadda Soomaaliyeed. Haddaba caawa Tilmaan TV muxuu idin hayaa? Caawa waxaad la socotiin in baarlamaankii muddo dheer la sugayey ayaa maanta waxay ku dhawaaqeen extension 2 sano. Farmaajo waxa uu shir walba u diiday Dhuusamareeb, Muqdisho, Afisyoone. Wuxuu ahaa nin qorshaystay already inuu 2 sano ku dhufsado. Haddaba baarlamaanka oo sharcigii dhammaaday mandatekiisi 27-kii bishii December ma fulin karaan sharci noocaasa? Haddiise ay noqoto meeshu iska dhabaqso, maxay ku dambayn doontaa? Baarlamaanka waxaan la soconnaa in 15 xildhibaan loo diiday inay galaan oo albaabada laga xidhay, islamarkaasna meel walba ciidan la dhigay. Waxaa kale oo xildhibaana Odawaa oo hadday sheegay in ay baarlamaanka ay ka buuxeen ciidamo dharcada, wuxuuna weydiiyey Mursal ciidamadan maxay ka qabanayaan halkan oo khalkhal dadka gelinaya. Haddaba baarlamaanka miyaa la afduubay? Waxaana afduubay ciidan iyo dharcad iyo Fahad Yaasiin iyo Farmaajo. Wixii ay ansixiyaan xalaal ma yahay weeyaan su-aashu. Labadaas sano ee hadda la leeyahay waxaa la gaarsiin doonaa doorasho hal cod iyo hal ruuxa, suuragal ma tahay, iyadoo aan Muqdisho loo kala socon karin Afgooye, iyadoo aan Muqdisho aan loo socon karin ama la tegi karin Balcad oo ay haystaan argixisada Al-Shabaab? Ila meerayso miyaa sheekadu? Haddaba Farmaajo fashilkiisii miyaa hadda bilowday, maadaama adduweynuhu ay dhaheen ma aqbalayno doorasho hal dhinaca, ma aqbalayno extension, ma aqbalayno ay dhaheen iyadana xilli kororsi ha extension iyo doorasho parallel ah oo hal dhinaca? Waxaasoo dhan way caddeeyeen. Maantana waxay soo saareen warbixin bay soo saareen ay ku caddaynayaan inaynan aqoonsanayn middaas. Haddaba ma laga yaabaa in Midowga Musharaxiinta Badbaado Qaran ay dhammaantood isu yimaadaan, ay ku dhawaaqi doonaan dowlad kumeel gaara, dowladdaasi oo gaarsiin doonta dalka 6 bilood ama sanad doorasho? Haddaba Muqdisho ma ku wada noolaan karaan ama ma wada joogi karaan laba madaxweyne? Arrimahaas aan caawan falanqayn doonaa. Farmaajo miyuu khiyaamay shacabka Soomaaliyeed, maadaama muddo badan laga hadlayey oo lahaan extension ma samaynayno, laakiin isaga uu qorshe gooni ah u watay oo markaasi baarlamaanka jeeb ku shubtay? Baarlamaanka waa laba aqal, waa aqalka sare iyo aqalka hoose. Aqalka hoose keliya wax ma ansixin karaan? Aawe aqalkii sare iyo senataradii? Maxaa xaggee ku baxeen? Haddii sharcigu uu hal nin jeebka ugu jiro, kaasi ma dastuurka dalka ayaa ogol? Arrimahaasaan fiirini doonaa. Waxaa kaloo iyadana xiise leh maanta in ninka la yidhaahdo Saadiq oo ah ahaan jiray taliyaha guud, welina wuu yahay taliyaha guud ee booliiska gobolka Banaadir, uu saaka ciidan warbixin bixiyey halkaasi oo uu sheegay in ayna baarlamaanku extension samayn karin, maadaama uu ka dhammaaday muxuu ahaa mandatekii ay lahaayeen, oo uu yidhi orda oo ku noqda gobolladii degmooyinkii ka timaadeen, dadka idin soo duurtay soo weydiista buu yidhi maaragtay xilli kordhis. Sharci ma ahan ayuu yidhi. Nus saac kadibna waxaa xilka ka qaaday taliyaha guud ee booliiska. Ninkaasi oo ka soo jeeda magaalada Laascaanood oo aan tegi karin Laascaanood ayaa raba inuu magaalada Muqdisho uu dadka ku abuusgareeyo. Taliyihii markaasi dastuurka iyo sharciga dadka Soomaaliyeed badbaadinayna xilka ka qaaday. Waxaa su-aasha isweydiinta laha waxay tahay, xilka ma ka qaadi karaa, maadaama isagu uu magacaabay muxuu ahaa Farmaajo, Farmaajona uu xilligiisi dhammaaday, uusan madaxweyne ahayn oo 8-da bisha February ay ugu dhammeed? Haddaba xilka ma ka qaadi karaa? Warar kale oo iyadana warbixino ku saabsan arrimahaas waxaa nala wadaagi doona Maria oo xaaladihii ugu dambeeyey iyo abaabul iyo kacdoon ka socda magaalada Muqdisho nala socodsiin doona. Gentleman, kusoo dhawaada Tilmaan TV. Caawa barnaamijka aad ayuu u xiiso badan yahay. Waxaana naga codsaday shacabka Soomaaliyeed ayaa naga codsaday. Waxaana naga soo wacay Muqdisho, Garowe, Kismaayo iyo meelo badan ayaa naga soo wacay, iyadoo naga codsanay inaan barnaamijka caawa qabana, ka hadalnana xilli kororsiga sharci darrada ah ee uu ku dhaqaaqay Maxamed Farmaajo oo diiday shir walba oo rabay in lagu heshiiyo doorashada dalku aado. Isagoo isku kalsoonayn ayuu wuxuu iska korsaday laba sano. Waxaa warbixinta ugu dambeysay iyo sida wax u dhaceen maanta na siinayaa wariyaha caanka Maria Suxufi broadcaster. Welcome, kusoo dhawo Maria. Warbixinta ugu dambeysay abaabulada ka socda magaalada Muqdisho, xilli kororsigan uu samaystay Farmaajo, bal warbixin naga sii. Welcome, soo dhawo Maria, welcome.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idin lahaantiinba meel kastoo daafaha dunida naga daawanaysaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ramadaan mubaarak, Ramadaan
Ramadaan mubaarak. Taasaan iloobay. Ramadaan mubaarak.
Wanaagsan dhammaantiin ummadda islaamka ay ka mid yihiin Axmed Sheekh Mukhtaar, soo saaraha barnaamijka, lafdhabarta mudane Cabdulqaadir, aqoon-yahan Cabdulqaadir, iyo dhammaan intana daawanaysa ee naga daawanaysa barta Facebooka ay ku leedahay Tilmaan TV. Warbixinadu waa ay kala horreeyeen. Waxa aad jirta in xalay aad arkaysay inuu Qoorqoor sii daayey waraysi uu leeyahay Farmaajo haddii uu yahay musharax wuxuu ila mid yahay musharaxiin.
Xaqiiq, yes.
Waxaad kaloo maqlayseen in Farmaa uu lahaa yidhi, maxaa yidhi, ma ogoli doorasho aan dalka laysla ogolayn, mana ogoli muddo kororsi.
extension
Waxaad yara moodaa Farmaajo iyo raggii rag ugu xigay inay kala fogaanayaan.
Sax.
Cabdicasiis Lafta Gareen waa maqan yahay, wuxuu ku maqan yahay Baydhabo. Cali Guudlaawe waa aamusan yahay, wax wara ma soo saarin. Qoorqoor xalay interviewgii laga qaaday Somali Cable, xataa Villa Soomaaliya waxay isku dayday inay lacag iyo hanjabaad iyo xoog iyo awood cid kasta si kasta ku joojiso.
Edit in lagu sameeyo waxa laga bedelaa la rabaa.
Maya, inay joojisaba totally.
I see, haye.
Ilaa markii dambe tifatirihii barnaamijka Somali Cable ee magaalada Muqdisho ku sugnaa iyo weriye Xasan Cadow, Somali Channel iyo Kalsan TV igala shaqayn jiray intaba ay, maxaa la yidhaahdaa, diideen waraysigiina la soo daayay. Marka waxaad yara moodaa waxaa jira waxyaabo la qarinayo hadda aanan sheegayn, ninka la yidhaha Qoorqoor inuu ka xarig furtay Farmaajo iyo garanada.
Right, okay.
Taasina ay dhalisay maadaama Farxaan ninka la yidhahdaa Taliya Saadiq John iyo ninka la yidhahdaa Qoorqoorna ay isku beel yihiin, haddana uu yahay madaxweynihii Galmudug Qoorqoor, in Saadiq John xiriir la sameeyey
Sax, haye.
mucaaradka dowladda ee Jaziirad jooga, Xalanana inay ku soo amartay Saadiq John inuu saaka is hortaago. Oo waxay Soomaalidu ku mahmaadaan nabar la sugayay naxdin mooye naaqus male, Cabdulqaadirow. Xaqiiq waxaa marka Saadiq John waajibkiisii dastuuriga ahaa ayuu gutay, wixii wanaag ahaa ee uu samayn karana wuu sameeyey. Iyaguna waa taqaan war warku jebi, warqad warqad wiifta ah waa yaqaaniin, isla markiiba shaqadii inay ka qaadeen yidhaahdeen. Laakiin isagoo magaaladii ciidamadii ka qaaday, furay, xoog ku furay, celiyey, maxaa ciidamo dhigay meel walba celiyey, ciidamadii soo geli lahaa baalki
baarlamaanka,
xildhibaanadii iman lahaa baarlamanka ayaa lala soo xiriiray. Waxaa la soo xiriiray, sida aniga igu maqaalo ah, diplomatic sources, macna saraakiil ka tirsan hay-adaha Xalana ku sugan ee UNT AMISOM. Waa maqlaysa, Cabdulqaadirow?
Si fiican, haa.
Si fiican, si fiican, si fiican, si fiican, si fiican.
Iyo mucaarad. Waxaana la yidhi marka wuxuu yidhi aan soo tashto, wuxuu teleefon kula hadlayay saaxiibadiis, masaa la yidhi, okay, furimaha aad qabatay ka bax, bannee, let them going, ha galeen.
Okay, haye.
Sidaas ayuu isagoo 25 tignika wata kaga baxay furimihii uu ku jiray. Xalanuu tegey, wuu kasii tegey, aeroboorku ku sugan yahay hadda. Waxaa aeroboorka hadda haysta isaga saacadda aan kula hadlayo iyo 40 tignikada ciidamada mucaaradka ee midowga musharaxiinta ah.
Right, okay.
Waxaad yara moodaa ninkan, nin baa wuxuu yidhi hadda ka hor, soo joog, soo joog, soo joog baa laga waayay.
Haye.
Markii dambaa la yidhi, haye, soco, hore u soco, hore u socdo, dhimil dab ah kayn gubanayso cagaha la galay.
Haye.
Waa gubtay. Gadaal buu u soo booday, Cabdulqaadirow. Maxaa dhacay baa lagu yiri, maxaa gacanta laga qaban waaye?
Too late. Haye.
Pointiga ka hor, Axmed, war dabka ha ku istaagin, war ka joog, war ka joog, war ka hadalkiiba maqli waaye.
Haye.
Waa la sii daayay, dabkiibu cagta la galay.
Gacanta maxaa laga qaban waa yidhi.
Uu soo boodo, allo gubtay, waa hortaale, maxaa la cabaadaysaa? Soo joog joog lagama waayo sir, maxaa gacanta laga qaban waaye?
Right.
Hadda Farmaajo wuxuu marayaa maxaa gacanta laga qaban waayey.
Right.
Inta la tusay in la hor istaagi karo baarlamanka, ciidanna uusan awood iyo dad waxba ku qabsan karin, laga joojiyey gelinkii hore ayaa loo baneeyey gelinkii dambe si dabika ugu dhaco. Waa adiga oo bahasha la yidhahda sagaarada ama cawsha ama bahalkan ugaarta la ugaarsado inta dhulka ka qoda Ka dhiga meel naq iyo caws dahaara siday godka ugu dhacdo. Godkii uu ku dhacay Cabdulqaadir wuxuu uga dhacay beesha caalamkuna gees ayuu ka sugayaa wiifto ka soo dhacda. Midowga musharaxiintii mucaaradkuna waa diyaar garoobeen. Inkastoo eedda aniga iyaga aan u hayo, waana iga siyaasiyin yihiin, waxaa laga yaaba, waxaa la yidhi ninkuu kaa weyn garaadkeedna ku dheer ama kaa waaya aragsan, adduunyo badan soo jooga, rag iga waaweyn waa dhali karaa. Waxaa jirta marka Cabdi Xaashi oo kale aabbahay buu noqon karaa, isku filahaayeen, Allah u naxariista, aabbahay wuu dhintay. Waxa weeye marka firi inay wax u gaban yihiin, laakiin anigu waxaan qabaaba haddii maanta aysan ku ilaa next 24 hours aysan ku dhawaaqin madaxweyne ku meel gaar iyo dowlad gaar ah, Farmaajo inuu ka adkaaday iyagii beesha caalamka, taasaan qabaa anigu.
Okay, beesha caalamka warkii soo saartay maanta nala wadaag.
Beesha caalamku warkii weli kuma soo qorin si official ah, laakiin shaqaale ka mida shaqaalaha Xalane oo dee adminka ayaa warkii soo dusiyey. Dusin ma taqaan, Cabdulqaadirow?
Waa leaking, waa leaking, soo dir.
Leak, exactly.
Leak waay,
Xalanu ka shaqeeyaa, Swan ayuu u shaqeeyaa, waa shaqaale ciduu doono, dowladdu rabuu dhalan karaa, ama Soomaali ama ajanib ama African buu noqon karaa ama European, ma garat?
Hadda breaking news
U shaqeeyaa. Warka soo baxay waxa weeye inuu James Swan yidhi waa ka xunnahay waxa baarlamanku sameeyey, waxaan la soo tashanaynaa, waxaan tallaabo ka qaadaynaa inaanu saarno cunaqabatayn dhaqaale iyo mid safar iyo xayiraad, dowladda federaalkana aan kala noqonno aqoonsiga maadaama aysan ahayn legitimate, iyo dhaqaalihii aan siin jirnay.
Hadda breaking news intaa yarkaan akhriyay ii kaadi wax yar.
Aye.
Beesha caalamka ayaa sheegtay inay dib u qiimeyn ku samayn doonto, waaba intaad sheegaysayba, xiriirka laba geesoodka ah ee ay leeyihiin Soomaaliya oo ay ka mid tahay kaalmaynta, waxayna sidoo kale sheegtay inay dib u eegis u eegayaan tallaabooyin ay ka mid yihiin ka noqoshada aqoonsiga dowladda Federaalka Soomaaliya. Waa intaad sheegaysay.
Fiiri, adigu meel baa ka akhrinaysa, anigu intaa ka akhrinay, look.
Waa warkii hadda isoo dhacay waay, hadda isoo dhacay wad haye.
Okay, mid kale Cabdulqaadir baa Crown House buu noogu imaan jiray. Cabdulqaadir wuu yaqaan London. Annaga telefishinka fiiri, telefishinada Soomaalida oo ka shaqayn jirnay, teleprompter ma yaalla. Cabdulqaadir waa ogyahay, soo ogin? Warka kulkaa ka soo qaybnaa, waa soo qaybnaa, soo fadhiisanaa, bismillahi raxmaan raxiim, assalaamu calaykum, kusoo dhawaada warkeeda kaga imanaya Horn Cable ama Somali Channel ama Universal baa wixii korka ka akrinayna.
Rag khataratiin haye.
Marka hadda adigu breaking ku soo dhacay ibadi waxbaad ka akhristay, anu laakiin Cabdulqaadir wuu arkayay intaan ka akrinay.
Okay, marka cunaqabatayntaasi maxay noqon doontaa, maxay noqon kartaa?
AMISOM oo mushaharka laga gooyo. Baarlamanka lacagtii la siin jiray, Norway baa bixisa baarlamanka lacagtii, soo ma ogid?
Right, haye.
Cabdulqaadir baa kuu sheegay 275 xildhibaan oo ku jira Baarlamaanka Soomaaliya aqalka hoose iyo golaha wasiirada iyo aqal iyo toddoba, maxaa la yidhahdaa, 54-ta senator ee aqalka Cabdi Xaashi lacagtooda waxaa bixisay EU-da bixisay, dowladda Norway.
Waxay u soo martaa through UNDP.
Ha u martay UNDP. Hadda UNDP du waxaysan hayn ma ku siin kartaa, Cabdulqaadir?
May, u soo martaa aan ku yidhi.
Ku garta, haddii dowladdii ceshato, dowladdii hadday ceshato.
Maxay soo marin? Maxaa la soo marin dhe? Maxay bixin?
Waxaa la dhaqaalaha mishaarka la siiyo iyo lacagta la siiyo UNDP baa loo soo mariyaa, UNDP baa macnaha siisaa iyaga.
Ku garta, aan isfahamno, UNDP da haddaan waxba la siin
Maxay bixini?
Maxay bixin u siin?
Waxba.
Waa nothing.
Haddii dowladihii goostaan kaalmadoodii, Cabdilqaadir.
Okay, hal scenario
Maaliyan kaa dhex galay. UNDP ga waxay samaysaa xafiisyada dowladda, waxay samaysaa waxa la yidhahdaa petty cash. Petty cash, it means waxyaabaha lagu shaqeeyo ayay samaysaa, waraaqaha iyo kombiyuutarada iyo muxuu ahaaye iyo wixii de shaqo oo dhan ayay UNDP samaysaa. Waxay samaysaa hay'adaha amniga, waxay siisaa gawaari ay ku shaqeeyaan bay siisaa. Muxuu ahaaye dadka, muxuu ahaaye ii sheega, u shaqeeyo baarlamaanka mishaarkooda iyagaa bixiya, mishaarka muxuu ahaaye ii sheegay dowladda iyagaa bixiya. Marka iyaga laakiin waxaa usoo dhiibaa European Unionka iyo Maraykanka.
Okay, hadda siduu Axmed sheegaya, warqadda waxaa ku qoran iyadoo officialna berri Twitterkooda waad ku arki doontaa iyo websiteka UN-ta UNSOM in ay dib u re-evaluation means dib u qiimeyn ku samayn doonaan calaaqaadkii laba geesoodka ahaa ay la lahaayeen dowladda Soomaaliya.
Sax, haye.
Dhaqaalihii oo goyn doonaan. Iyagoo cunaqabatayn halkan bay ku qoran tahay, waan hayaa anigu.
Travelka, socdaalka.
Cunaqabatayn ka saarayaan.
Dhanka travelka iyo qaswada spoiler iyagoo dadka qaar qori doona iyo financial restrictions iyagoo saari doona.
Asset freezing,
Marka ninkani wuu ku dhacay godka, waa tii aan ka mahmaahayo aan idin lahaa. Ninkii soo joog soo joog laga waayay, Cabdulqaadir iyo Axmedow, ee markuu dhimbisha dabka lugta saaray ama laamiga cagta saaray, cag cadoon kab lahayn saar a iri booda liri soo joogta laga mid, maxaa gacanta ii qaban weydeen ayuu noqon Farmaajo. Laakiin baa jirta. Aimka isaga, aniga, adiga iyo Cabdulqaadir last 3 months waxaan sheegaynay in uu yahay ninkani inay xabadi bilaabato. Inuu inagu ma rabna xabad. Aniga, adiga, Axmedow iyo Cabdulqaadir weligeen dagaal waa ka soo horjeednaa in dhiig daad.
Ma doonin ha.
Laakiin waa wuxuu raadinaya isagu.
Laakiin isagaa raadinaya, Cabdulqaadir.
Allah naga hay xabad.
Okay, aan kuu sheega haddaba maanta. Cabdulqaadir baan rabaa su-aashaa inaan weydiiyo, Axmedow, fursadiisii. Cabdulqaadir, haddii maanta Saadaq John meelihii uu haystay iyo kalfadhigii baarlamanka uu hareereeyey iyo xildhibaanadii uu ciidamadiisii isagu meesha ku sugnaadaan oo ay soo diraan NISA iyo Waran iyo Haramcad iyo Gorgor iyo ciidamo kaloo Farxaan Qaroole wato, isku dhac ma imaan lahaa mase ma imaadeen inaade, Cabdulqaadir?
Wuu dhici lahaa.
Dhiig ma daadan lahaa? Waxaan ku idhi dhiig ma daadan lahaa, Cabdulqaadir?
Wuu daadan lahaa ha.
Okay, siyaasadda lala ciyaaro waxay tahay marka in la yidhi ka soo bax marka. Si aan hal wiil nooga dhiman. Fiiri, labadii duhurnimo markay saacadda, aniga Axmed teleefon baan ku wada hadlayna iyo WhatsApp iyo khadkan hadii afar maanta ma anan kala rawixin aniga Axmed, ninka la yidhahdo Cabdulqaadir Yarow inaade.
Anigu sa waan wada hadal, anigu waqtaa wada hadal.
Maanta sidaasaan u wada hadlayna, macnaha step by step baarlamanka waxay sameynayeen. Marka gelinkii dambe labadii duhurnimo markay u ahayd Soomaaliya, waa labada duhurnimo xilligii qorax kuleylka, innagana 12-kii inoo ahayd baa kulankooda bilowda.
Waa sida.
Waxay galabta soo qoreen warqado mala awaala oo been ah, Axmedow, oo ay ka soo qoreen Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudug.
Warqadaha ma beenba, been abuur miya?
Maxay leeyihin?
Warqaddu waa been abuur, waaba la soo gelay. Waxaa hadlay wasiirkii, wasiiru dowlaha arrimaha, maxaa la yidhahdaa, gudaha ee Galmudug, wasiirka amniga, wasiir dowlaha waxaa la yidhahdaa Hebel Shido, maxaa la yidhahdaa, wasiir Fiqi, waa taqaan Fiqi, Axmed Macalin Fiqi.
Yes, waan aqaanaa Fiqi.
Oo Galmudug oo ah, maxaa la yidhahdaa, amniga. Waxaa kaloo soo hadlay, maxaa la yidhahdaa, nin ah ninka la yidhaahdo Hirshabeelle, xildhibaan oo yidhi annaga maya wax wara iyo taageera. Warqaduna khalad bay ahayd. Waxaas waxeeyey mid la yidhaahdo Cabdirashiid oo ah, maxaa la yidhahdaa, afhayeenka madaxtooyada ayaa warqadda forgery gareeyey, wuuna soo qoray. Ninka la yidhaahda Fiqi wuxuu sheegay warqadda wuxuu tusay khaladaad ku jiray. Mar waxay leeyihiin waxaan taageernay baarlamanka oo waxaan baarlamanka ku taageernay in la ansixiyo 17-kii Sebtembar. Waa 17-kii Sebtembar baarlamanka ka vote gareeyeen maanta.
Waa tii ay laaleen.
Waa tii ay laaleen maanta duurkii.
Ha, haye.
Marna wuxuu leeyahay waxay hay-adaha dastuuriga ayay taageersan yihiin dowlad goboleedada. Hay-adaha dastuuriga waktigooda wuu dhammaaday. Xukuumadda iyo baarlamanka iyo dowladda iyo madaxweynaha waktigooda wuu dhammaaday. Taad la socotaan, Axmed iyo ninka la yidhahda Cabdulqaadirow, soo ma inaade?
Waa runta.
Aha ha.
Marka khaladaadkii waa lasoo bandhigay baraha bulshada, wax Photoshop lagu sameeyey iyo wax fake iyo wax walba beentaa ugu gaaban oo la qabtaa baa la yidhi. Hal lug bayna leedahay, haddii la qabtana way dhacdaa.
Exactly, ha, sax.
Taas way ku dhaceen. Hadda waa marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa laga waraystay barnaamij sooyaalka siyaasadda miya ama TV-gii waraysanaya ma aqaan, inuu ahaa RTN iyo mama RTN ma TV ka mida TV-yada magaalada Muqdisho maxalliga ah ayuu ahaa, warbaahinta friga loo leeyahay. Cabdiraxmaan wuxuu sheegay, wuxuu yidhi saddex ayaa Farmaajo in isaga Ilaahay tuso wanaagga iyo xaqa ka waantoobo xumaanta, ama dadka ehelka laaha siyaasadda dowlad goboleedada ku xeeran iyo dadka la jooga Villa Soomaaliya kula jira ay ka qabtaan qabasho ilaa waxaan dalkan afartaas sanad gaarsiin weyday, wax waad ku feelgarowday, dalku kuma qaadi kara intan ka badan, civil war ha gelinin waddanka, oy ka qabtaan.
Sax, haye.
Waa qodobka labaad ya. Waa qodob koobaad in asaga Ilaahay wax garansiiyo ama dadka ehelkiisa ah, waa qodob koobaad. Qodobka labaad, beesha caalamka oo si cad u faragelisa. Dhegayso, Axmedow.
Aha, waa maqlaya, haye.
Afisyoone imow, haddii kale waa lagu soo qabanaya, AMISOM baa ku soo qabanaysa.
Axmedow. Ama cunaqabateyn baa lagu saarayaa safar ama dhaqaale, ama ciidamada AMISOM ay ku wardiyeen lagaa qaadanaya. AMISOM oo si cad oo qayaxan u faragelisa. Hadda ma farageliso, meelahay marmartaay waxbay naashnaashtaa, splash waxa la yidhahdo, mataqaanaa, surface cleaning. Waxaa jira marka la qabanayo shaqooyinka deep cleaning iyo surface cleaning. Light cleaning. Hadda waxay samaysaa waxa la yidhahda deep surface cleaning, korka madax bannaanida Soomaalida inay inta meel iska dhigto waxaas ay si cad u farageliso. Oo way joogaan Axmed Madoobe iyo maxaa la yidhaha Dani, madaxweynayaasha kale, asagiina khasab ay ku keento miiska. Maya maya laga dhaho, ay tan deep cleaning samayne ay isku fiirsato, oo midooda musharaxiintuna iyaguna waxay yidhahdeen waa u diyaar baanu nahay. Wuxuu doonayaa inuu xoog ku qabsado waddanka, ciddii ka hor timaadana dila buu yidhi. Cid allaale ciddii mucaarada. Hadda firi, to be an opposition is not a crime, Cabdulqaadir awe. Adaa sharci yaqaano, politika bartay yaa abow. Looga adaa bartay. Hadda waddankan Ingiriiska ninkii Boris Johnson mucaarad ku ah maaha in la yidhaahdo hala toogto.
Ama hala xidho.
No, xiriirka hala war wuxuu taagan yahay Farmaajo cidduu dantiisa ka waaya hala toogto.
Cawaanimo oo dictatorka, astaamaha lagu yaqaano dictatorka weeyaan.
All in all, marka next 24 hours were very crucial, weliba caawa ilaa berri subax oo ay Ramadaan tahay ilaa habeen dambe, haddii midooda musharaxiintu ay iyo ama Badbaado Qaran, midooda musharaxiintu hadda Badbaado Qaran ba matalaysa, Badbaado Qaran ay ku dhawaaqi waayaan
dowlad ku meel gaara.
Dowlad ku meel gaara. Oo markaas ay dowladda ku dhawaaqaan, isagu weerar buu soo qaadaya. Meel aawa firi, because ma aqoonsan annaga dowladkaa buu leeyahay, xooggiisii buu muujinaya moogta. Marka ciidamadiisii Haram Cad iyo Durdur iyo Jinni iyo Jaan ay soo qaadaan weerar, iyaguna waa iska difaacayaan.
Waa la difaacaya markaas, dagaalka baa bilaabanaya.
Markii dagaal dhacana Dagaalku markuu bilowdo waxaa jooga 26,000 oo ciidamo AMISOM. Annaga waxaana loo keenay inaan kala ilaalina leeyahay, waa la kala dhex gelaya. Beesha caalamku markaasaa shir loo qabanaya Soomaalida. Si kale ciidamadaas AMISOM kuma soo faragelinayaan.
Sax, gartay, haye.
Laakiin waa inay kuwani ku dhaqaaqaan waxa loo yaqaan, Cabdulqaadir baan ku wareejinaya, tangible process plan, in ay ku dhawaaqaan madaxweyne ku meel gaara oo doorasho gaarsiinaya, iyo waa labada dowlad goboleed ee Jubbaland iyo Puntland iyo midooda musharaxiinta iyo magaca Badbaado Qaran inay nin magacaabaan muddo cayiman, si markaas laba garab, waayo beesha caalamkoo ka digtay doorasho isbarbaryaac ah, doorasho hal dhinac ka raran, soo ma aragtid? Muddo kororsi.
Kororsi waxaasoo dhan ma aqbalanay dheh.
Intiiba iyadoo diidan ayuu sameeyey, waad aragtay Farmaajo.
Okay, markaas qaswado weeyaan, waxaa in lagu shabadayaa qaswado weeyaan diidan nabadda iyo maar dalka inay doorasho ka dhacdo. They have to use that word, qaswade ama dhibaato abuure, waa in lagu shabadayaa Farmaajo, because hadda waxaa hadlayay, muxuu ahaa, u malaynayaa war saxaafadeed qabtay Xasan, muxuu ahaa, Xasan Khayre, ra'iisul wasaarihii hore. Wuxuu yidhi marka Xasan, wuxuu yidhi beesha caalamka, Soomaali oo dhan, dowlad goboleedyada way arkaan meesha khaladka ku jiro. Hal nin baa wax diidan, halkaa nina wax diidanna waa madaxweynihii hore tee Farmaajo. Beesha caalamku hadday tallaabo ka qaadi waayaan ninkaas, haddee muxuu ahaa markaasi wixii ka yimaada iyagaa mas'uuliyaddeeda qaadanaya buu yidhi.
Hal su'aal baan ku weydiinayaa. Waddanka la yidhaha Eritrea ma taqaana, Axmed iyo Cabdilqaadirow?
Si fiican.
Eritrea waagii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariista, Soomaaliya madaxweynaha ka ahaa, gaal iyo islaamba baasboor Soomaaliya la siin jiray, Sacuudigii caalamku mari jireen, Itoobiya ka soo horjeedeen.
Waan ogahay, waan la socdaa, haa.
Aad iyo aad.
Nin Cali Cabdal, nin hebel hebel Saalax la yidhaahdo muslina ayaa madaxweyne ka ahaa jabhaddii Eritrea. Markii ay xornimada qaadanayeen marka oo Itoobiya ka qaadanayeen ama Itoobiya Dergigii la ridayey, ayaa waxaa waaye ninna wuxuu la soo baxay baaq uu u jeedinaya Eritriyiinta caalamku le: lacag soo ururiya, hablow dahabkiina gada, halganka waa hublo. Ninna hubbu, ninna xabad ayuu kala hortagay Dergigii. Hadda nin jir jaraa'id qabanaya wax ma ninka xabadda haysta adkaada, Cabdiqaadir weydi mabemba?
Maya, ninka xabadda haysta kanay.
Hadda labada siyaasa Afwerki wuxuu ahaa ninkii xabadda haysta waaga, haddana isaga waddanka madaxweyne ka ah.
30 sano.
30 maya, aawa ninkii muslimka ahaa ee 1977 Xamar iman jiray ee baasaboorka Soomaaliya la siin jiray ee jabhadiisa la aqoonsanaa ee hebel Saalax la oran jiray?
Waa runta, meesha hawadu ka baxay.
Ilaa hadda way jiraan jabhadaas, ilaa hadda way jirtaa.
Istaageen. Fiiri warqad Eritrea taan haddaan nahay kida. Hadda waxaan leeyahay nimankan midowga musharaxiinta meesha jooga, ama Khayr ha qabto shir jaraa'id, ama madaxweynayaashii hore, ama Cabdiraxmaan Cabdishakuur shir jaraa'id, nin xabad haysta waxa kama qaado, Cabdulqaadir.
Ma waa runtaada, waa good point weeyaan. Waa nin dagaal ku talagalay oo dictator ah oo aan leh kaalay haddaad iga xoog beenta iga qaad, shir jaraa'id iyo banaanbax xoog oo qaadi maysid, sababtoo ah uma arkaba inay effective tahay.
Axmedow,
dariiqiya kaa fujida Soomaalidu dhahdaa.
Saddexdeenu isku waddan baan deganna. Haddaa aniga Cabdulqaadir isdagaallo oo adigu aadna dhexdhexaadinayso, oo Cabdulqaadir aan leeyahay anigu nabad baan rabaa, ama Cabdulqaadir leeyahay nabad baan rabaa, nabad, anigana midi aan wato, mid miya?
May. Okay, Cabdiqaadir aan siina chancesna. Waa mahadsan tahay Maria, warbixinta fiican aad na siisay. Akhyaarta waxaan ka codsanaynaa dhammaantiin inaad share garaysiin oo meel walba aad u dirtiin. Hala gaaro 1000 ilaa iyo in ka badan hala gaaro dadka watch garaynaya.
Hadda waa 877.
Hala share gareeyo fadlan, qof walba share ha ku dhufto. Waxaan kaloo idin siinaynaa chance aad fikirkiina ku dhiibatiin. Telefoonada idin furi doonaa. Dalka iyo dadkaba badbaaday u baahan yihiin. Dictator cusub Soomaaliya maanta diyaar uma aha. Dictator waxaa inoogu filan Siyaad Barre 21 sano meeshuu dalka geeyeen. Waynu ognahay in qabiil qabiil la suglaayey, in dalkii Soomaaliya kala go'ay, in dowlad goboleed iyo muxuu ahaa calamo koone laga qaatay. Taana waxaa keentay iska horkeenidda ummadda Soomaaliyeed, kala qaybinta. Marka waddadii ayuu hayaa Farmaajo. Waxa dib ugu soo noqday dalka waxa waa wixii Siyaad Barre la shaqaynaya oo dhan, ama muxuu ahaa beeshiis ha ahaadaan ama beelo kala ahaadaan, ayaa hadda advance garaynaya oo si khalada u afarsan raba inay dalka dib xoog ugu qabsadaan, militarina lagu haysto dalka Soomaaliya. Maanta wax xiisada uma hayso, dictatorship uma hayso. Marka chance waan siinaynaa, qof walba fikirkiisa waan u ogolnahay, waa taageeri kartaa Farmaajo, laakiin kaama aqbalin inaad nagu akhriso propagando. Hadda waxaan siinaynaa waqtiga muxuu ahaa Cabdiqaadir oo ah muxuu ahaa aqoon-yahan aad u farqay siyaasadda Geeska Africa, political science-na bartay. Cabdiqaadir, welcome, soo dhawow. Waad la socotaa maanta xaaladihii ka dhacay magaalada Muqdisho, maaragtay xilka laga qaaday Saadiq iyo is-hortaaggii uu sameeyey, isagoo gudanayey waajibkii ka saarnaa dalka inuu ka badbaadiyo dictator. Haddanana xilka laga qaaday nus saac gudihii, welibana uu xil ka qaaday ninaan magaaladii uu ka soo jeeday ahayd Laascaanood uuna tegi karin, oo hadduu taga la xidhi. Marka seed u aragtaa arrintaas xilligan labada sano? Waxaan u malaynayaa inaynu ka hadalnay muddo dheer oo Tilmaan TV inagu aynu ka horreynaba dadka oonu soo sheegnay baa huug baa kuruug inuu Farmaajo ku darsan doono waqti kororsi. Seed u aragtaa arrintan? Mana u suuragelaysaa? Maxaase la gudboon muxuu ahaa midowga musharaxiinta ama madasha Badbaado Qaran? Welcome, soo dhawo Cabdiqaadir.
Waan idin salaamayaa dhammaantiinna. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak walaalahayga qaaliga Maria iyo Axmed Eega iyo Doctor Jamaal oo iman doono iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay ku nool yihiin. Waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak. Ilaahay Ramadaantaa ramadaanteeda nabad iyo bashbash iyo barwaaqo iyo amni iyo nabadgelyaha nagu gaarsiiyo.
Aamiin, aamiin.
Kuwa camalkooda la aqbalana Allah inaga dhigo insha Allah, Ilahay idinkiis. Bishan waa bisha keliya ee khayrka badan, bisha khayrka badan way waan wada sugaynay. Ilaahayga nagu gaarsiiyey ayaan nabadan ayaan ku mahadinaynaa. Markaa intaa uga baxo, horta wixii maanta dhacay wuxuu ahaa wax aan marnaba la filayo oo la sugayo ahaa. Wax la sugayey ayuu ahaa oo laga dharagsanaa, qof walbana uu ogaa. Wax nagu cusub ma ahayn. Waxani waan wada sugaynay dhammaanteenna. Innagu dhammaanteenna waan ka hadalnay, iyadoona la gaarin baan kasii hadli jirnay, iyadoo ay Farmaajo u dhiman tahay sanad baan kasii hadli jirnay. Marka wixii aanu sugaynin baa horta maanta yimid. Waxaad sugaysa hadduu kuu yimaadana dhib looma arko. Marka waxaa jirtaa markaan carruurta ahaan jirnay, carruur yarar markaan ahayn, waxaan dhihi jirnay halkeen ka baxaa meel Allah, halkeen ka baxaa meel Allah baan dhihi jirnay. Samaad kale. Marka Farmaajo marka qoorsagaara meel laga geliyo xagga kaloo ka baxa meel baan u banayn jirnay waqti ciyaalnimadeena. Markaas halkaasuu qofka ka bixi jiray. Intaan wareejino, halkeen ka baxaa meel Allah, halkeen ka baxaa meel Allah, meel yaraa loo banayn, halkaasuu ka boodaya. Marka hadda Farmaajo haddii muxuu ahaay meel qoorsagaara laga geliyo xagga kaleu ka boodaya, haddii xaggan qoorsagaara laga geliyo xagga kaleu ka boodaya. Sababtoo ninkan waa dictator weye, wuxuuna ku talagalay dictatornimadiisa inuun cidnaba uga xishooninba.
Gartay.
Inuuna cidnaba uga aaba yeelin oo hataa sharaftiisii iyo dignitigiisii iyo isagii dadnimadiisii inuuna hataa cidna uga xishoonin, siduu isaga uu rabo ay u marto. Marka wuxuu samaystay group oo muxuu ahaa isaga gacmihii isqabsada oo yidhaahda halkeen ka baxnaa meel Allah, halkeen ka baxnaa meel Allah, group yidhahduu samaystay oo wax alla wuxuu isaga doonayo ku dhawaaqayo, iyagoo cimri dheerar doonaya sidiisoo kale Iyaguna cimri dheerar bay doonayaan, cimri dheerarkiina wuu ku akhriyay. Marka sidaa daraaddeed anigu waxaan halkan uga hambalyeynayaa Saadiq John oo runtii ninaan aad u naqaano ah oo magaaladan London nala joogay oo aan muddo fara badan North London iyo agagaarkaas, muxuu ahaaye, North London aan ku wada noolaan jirnay, oo nin aad u wanaagsan ah oo aan aqaano oo aan aad u aqaano Saadiq John. Waxaan leeyahay maanta waxaad samaysay waa wax lagu farxo wey, wax aad loogu farxo weye Saadiq John. Waxaa kale oo Saadiq John diiday warqadda loo qoray ee micnaha la yiri xilkii baan ka qaadnay. Wuxuu ahaa ku-xigeenka taliyaha ciidanka booliiska ayaa yiri lagama qaadi karo xilka. Wuxuu yiri lagama qaadi karo. Saadiq John wuxuu sameeyey malahu yiri, wax alla wuxuu sameeyey malahu yiri. Marka lagama qaadi karo yiri, xilka lagama qaadi karo, wuu diiday, he refused. Marka Saadiq John hadda inuu shaqadiisii wato, howshiisii wato, danihiisii uu wato waa wax loo baahan yahay. Ninkan kale hadda la magacaabay intii muddo ah, nin aniga Facebook aan friend ka nahay oo la yidhaahdo Cabdinuur Khayre yaa mar walba ninkan hadda soo dhigay ee maanta isaga lagu bedelayo ayaa soo dhigi jiray inuu ninkan doonayo in uu dee anigu I don't know dee ciduu yahay garan maayo, laakiin
Al-Shabaab ka soo xarooday baa warbixin soo gaadhay, arrintan maxaa ka jira?
Maxaa xarooday?
Al-Shabaab ka mid ahaan jiray.
Al-Shabaab uu ahaan jiray, ha, uu ahaan jiray Shabaab.
Ha, Al-Shabaab buu ahaan jiray, dadka ka soo xarooday. Waa kan hadda la magacaabay, loo magacaabay booliiska, dadkii Al-Shabaab ka soo xarooday. Isagoo hadda wata, muxuu ahaa, baasuuko oo Al-Shabaab oo ayaan hayaa sawirkan hadda soo gelinaya sawirka.
Okay, anyway, adigu ninkaasaa aad uga hadli jiray, Cabdinuur Khayre aad uga hadli jiray oo aniga aan Facebooka friend ka ahayn oo waxyaabo badan aan ka wada hadli jirnay. Marka ninkan hadda loo dhiibay, anigu waxaan leeyahay haddaa sharafta Soomaaliya iyo wadaninimo ay kugu jirto, Saadiq John booskiisa ha hawaysan, hana qabanin boosku isaga mara waad mari. Haddii maanta isaga la ceyriyo, waa ninkan haa, haddii la ceyriyo adna waa next tahay.
Ma warbixinta hadda soo gaadhay, maanta soo gaadhay, ninka Al-Shabaab buu ahaan jiray oo ka soo xarooday, welibana Al-Shabaab ka hor maafiyu ka ahaan jiray Muqdisho say sheegeen, laakiin Al-Shabaab buu ahaa oo hadda ma sawir baan soo gelin doonaa isagoo Al-Shabaab ka tirsan oo markaasi qori weyn oo muxuu ahaa baasuuka wata.
Axmed, ha isku daalin. Farxaan Qaroole taariikhdiisa, inaayihiisa, reerkiisa, hooyadiis, abtiyaashiis, adeeradiis, walaalihiis, kulli the whole thing waa documented, waa la yaqaanaa ninkan.
Okay, marka ka soco marka, Cabdiqaadir.
Marka waxaanu leeyahay ummadda Soomaaliyeed, hadda wixii dhici lahaa dhacyi, mid Rabadaanna waa lagu jiraa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa horta inuu naga hayo wax la yidhaahdo isku dhac oo xagga xabadda ama rasaas, inuu Ilaahay naga hayo, inuu dadkeenna bisha Rabadaan ay ku soomaan nabadgelyo iyo amni iyo wanaag ayaan Ilaahay u baryayaa. Inayna dhicin wax la yidhahdaa gacan ka hadal ayaan Alla ka baryayaa. Maalintii ugu horreysay Rabadaan maadaama ay tahay, taasaan Alla ka baryayaa dadkeennu inuu Ilaahay badbaadiyo, dadkeenna inay guryahooda nabadgelyo ku joogaan, dadkeenna inay guryahooda nabadgelyo ku afuraan, dadkeenna inay nabadgelyo masaajida ku tagaan, dadkeenna inaan qof naga dhiman oo aan xabad nagaga dhicin ayaan horta Ilaahay ka baryayaa.
Amiin, amiin, waa saan jecelnahay, laakiin haddii Villa Soomaaliya, okay.
Waa kaas Farxaan Qaroole, waa Axmedow, soo ma aragtaa?
Sawirka soo maaratiin?
Ha, ma aragtin?
Al-Shabaab ahaa weeyaan.
Ha, waa ex Al-Shabaab, waa la yaqaanaa.
Marka waxa weeyaan waa dalkii o dhan ba waxaa qabsaday haddii dad ka soo xarooda Al-Shabaab. Nin Al-Shabaab la soo shaqeeyey oo terroriste ah, argagixiso ahaa ayaa lagu aaminay dalkii oo dhan, muxuu ahaa, ama ha nabad sugid ha ahaado ama booliis ha ahaado. Marka xaggee marka ay ka imaan kartaa marka muxuu ahaa nabadgelyo buuxda iyo dal hore u socda, xaggee laga heli karaa? Al-Shabaab waxa weeyaan waa argagixiso. Ruux hadduu mar dad shacaba laayey oo mentally maaragtay qolada ka mid noqday, way adag tahay sida uu ku noqdo wadani dalkiisa daacad ugu noqdo.
Kale aniga
Marka double agent ay u badan yihiin dhammaantood. Haye.